Nimankii Ciise iyaga laftirkoogu ma xamaali bay shir jaraa'id ka qabteen? Ilaan ilaa hadda waxaynu haynaa dagaalkan xamaalka Ciise unbaa ka soo hadlay, Baxrii Duduboo ka hadlaya ma hayno. Odayga Ciise xitaa wuxuu inoo sheegay in xitaa xamaalka wixii bakhaaradiina la dhigayo wixii kaleba annagaa dhigaynay taagan yihiin reer Dudubku. Aniga halkaa qodob baa iga baxay.
Laakiin codsigan waxaa gudbiyey reer Dudub. Xukuumadday yidhaahdeen waxaanu u baahannahay saami in nala siiyo. Saamigiina waxaa u soo baxay xamaaliga Xariirada inay noqdaan. Berberena maaha, kashtanka Saylac maaha, kashtanka Borom meel maaha, meel maaha. Waxa halkana loo qoondadoodii halkana looga dhex helay.
Dee bay horta xaq bay u leeyihiin inay xamaaliga 80% iyagoo ay qaataane, laakiin arrinta aynu hawshii waa fogaatay, ummaddan ayaa kala saaraya haddaba.
Naabeed garato.
Gartan inasan weyne ma u dhiibnaa? Gartan waa gar adag, Faahiyo. Gartan inasan weyney u baahan tahay gartan xamaaliga.
Maya Faayo, waxaan rabaa inaan ogaado odag markaa isaga hadalkiisa waxaan u fahmay baabuurtan la xamaalayo ma Ciisaale buu ka wadaa kolkaa?
Dee baabuurta la xamaalaya Ciisaa leh, haa.
Ha, okay, markaa wuxuu leeyahay sheekadii Abgaal unugaale wey.
Alaabta waxay ka imanaysaa Boorama, waxay soo martaa Qurjeed. Mar waxay soo martaa Qurjeed, markay ka soo baxdo waxay soo martaa dhinacan Gogti ee Bolol bay soo martaayo, halkaasay Xariirad ka gashaa. Marna waxay soo martaa wadadan dheer bay soo martaayee rafka ahee Boon ilaa Arooseel, saasay soo socotaa, saasay Xariirad ku timaadaa. Qolooyinkii reer Dudubka waxay ku leeyihiin baabuurtan wayna soo dhex martaa, deegaankaygay soo dhex martaa. Mar haddii deegaankayga soo dhex marto xamaaliga eeg horta waxan waxa ka shaqeeyey waa inaad fahantaan xukuumaddaa ka shaqaysay. Xariirad nabad baa ka jirta.
Faahiyo, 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 halkaas su-aal baan ka qabaa inaad eego. Arrintan laba mid bay noqonaysaa. Eeg, caawa Ciisaa soo hadlay oo arrintan xamaalka ku dagaalamaya oo taagan reer Dudubow xitaa wixii aqalkayaga la geynayay inaad idinku xamaashaan baa rabtaan bay leeyihiin. Odayga Ciise hadalka ugu dambeeyey intaasuu kusoo gebagabeeyey. Ama hadalkan haynu falanqayno ama haynu sugno, bal Axmed Seylicina soo qaba arrintan wuxuu kala socdaan weydiinay, ama hadalkan aan sugno.
Axmed Seylici shan reerkoogaa ku jira xitaa maad ogta annaga xabad ba naga jirtee.
Faahiyo, horta Faahiyo, waxaa jira
Baashii waa murugtay caawa.
baabuurta Ciise male, Faahiye.
Maana baabuurta iyo kumale alaabta saaran bay leeyihiin, baabuurta reer Dudub baa
Alaabta saaranna keligood male, bar bay Oroma leedahay, laakiin waxaa jira sidii Saylac, ma xasuusataa baabuurta lasoo raro Jabuuti laga soo raro, kashtanka ma lagu furaa oo ma la baadhaa? Alaabtii marka la baadho waa la rarayaa, soo maa? Waxaa jira guddi xamaaliina, ma garat?
Haye.
Guddidaa xamaaliinta ah bay Ciise rabaan qaybtooda inay qaataan.
Haye.
Ma garatay?
Oo ma diidantahay adigu?
Dee anu waxa umadeeda ninkaa u diidan.
Bay guddiga xamaaliintu markii hore ayay hayd, Faahiyo.
Xamaalka rabaa.
War hee dhaha.
Uma diidaniye.
War islaamiya.
Guddiga xamaaliintu
Waxaan soo xasuustay, Faahiyow.
Faahiyo, guddiga xamaaliintu markii hore ayay hayd.
Waa iskaashato.
Faahiyow, waxaan soo xasuustay.
Iskaashatay haayeen.
Haye.
Iskaashatada marka ayaa u guddoomiyaa?
Iskaashatada cid u guddoomiye aanu ma garanay. Dee Ciise oo maanta hele iskaashatada hore way u jirtay oo maaragtay meeshu sida nidaam bay lahayd.
Umuladanay Soo qabsa kaale, umuladanay kaale, umuladanay, umuladanay kaale.
Igu soo bedel.
Waa bal heedhe, in yar ii dhib, in yar ii dhib.
16 nin baa 16 nin baa waryaa gabadha waxay soo qortay, eega eeg, umuladan waxay noo soo qortay waa cajiib.
In yar ii dhib, Faahiyo. Anigu horta
Aan sameeyo.
16 nin baa liistiga xamaaliga haya bay tiri, liistiga xamaaliga ee Xariirad.
Oo rajisgaraysan mayana, Faahiye, 16 nin.
War meeshu waaba dekadii qalalnayd ba, Faahiyo.
Hay, wixii baa weydaan fahmayn waar waxa weeye Faahiye Waar waa sidaa inii sheego.
Meeshu waa dekadii qalalnayd weeyaan, Faahiyo. Waa Wajaale meeshu.
16 nin.
War ma lay maqlayaa? Hadda soo noqday. Waa niyo sniper, war bal isug, war bal isug, bal horta wax yar ninkan sniper baa su'aal weydiinayahay. Niyo sniper ow, awow meesha waan ku ceebaysana, xamaali miyaan faraqaynaa hadda?
Sawka odayaashu ka soo
Maya, sidaa hadalka u fahmay Ankarow.
Ciise wuxuu yidhi, iyo dhegeyso, iyo dhegeyso, Ciise wuxuu yidhi, Faahiyow, wuxuu yidhi bas ya dhegeysta dee. Wuxuu yidhi Qoladan abtiya
Anu waanu jabnay, waa jabnay, waa jabnay wallahi. 2026-ka xamaali la iska haystaa.
Iyo dhegeyso Ankarow, wuxuu yidhi mataqaana odaga Ciise wuxuu yidhi qoladan abtiyaashay buu yidhi Niman yahow, beerihii iyo saytuunkii baad haysataan buu yidhi.
Haa, basashii baa caddaa idinka iibsanaa.
Iyo basashii ku dar Axmed, xitaa basash.
Wuxuu yidhi beerihii iyo saytuunkiiba inaad nimanka haysato, xamaaligii yaraabaad imika 12-kan igu dara. Waad ugu haysataa.
Waar waan jabnay, waan jabnay niyo, social media waa iskaga baxaynaaye. Ciisahaas hadday xamaaliga ku adkaan waayaan,
Ankarow, Ankarow, inkaada Axmed.
hadday berri ku adkaan waayaan reerkayagu waanu jabnay.
Ankarow.
Xariiradu soo maa arbalisig.
Walaal.
Maya, markii hadda xamaaliga laga hadlayay odaygu shirka jaraa'id qabanayay, hoostaasaan waxaan ka lahaa malaha waa reer Cigaal moogta. Fahiyo markuu waa reer Geediga yidhi, waa hawshan reer Geediga laguma ogeyna yaa.
Dee anigu Xariira dee waxaan isleeyahay hunde waa reer Geedi soo maa?
Marka
Waa reer Geedide, war waa reer Geedide, ile baa waa reer Geedi weeyaan.
Warmaya Faahiyow, inagu kala garan mayne, Ciise un madaxa u saar, maxay naga garan?
Axmed Saylici baan yara wareysanaynaa daqiiqad yar.
Ah, Axmed nuu dhiibo Ciise un laakiin madaxa u saar.
Axmed Saylici, salaamu calaykum marka koobaad.
Calaykum asalaam.
2026-kii inay reer Dudub Xariirad kaga doodaan xamaali oo saamiga Somalilandta aynu ka helnay ay noqotay Dudub Cismaan haddii la odhan jiray.
Soo wacaya No heard baryahan 50 guruwan garanaynin bay soo waco maba qabto.
Damee Faahiyo halka inaad erde, Faahiyo halkaa maad ka daysid dee inaad erde.
Maya, maba maqlayna, waan maqlaa, telefoon bay soo galeen, maxaa tiri ku socod, maxaa tiri Faahi?
Inaa sug Axmedow, Axmedow sug
Ma maqlayni.
Saamiga Somaliland inay reer Dudub xamaaliga Xariirad ku warmuud galade ilmaada.
barnaamijka. Faahiyo barnaamijka ilaa caawa Ilaa caawa anaa barnaamijka kula daadahaynaye, arrin aan dee talahan yaro kala qaadana dee.
Inaad ninka su-aalahan yara weydiiyo.
May weydii su-aasha, waan kuu daynayaaye, laakiin niman reer Duduba oo arrintan xamaaliga caawa jir jirayd ka qabtay Faahiyuu ma jiraan inaad er?
Inadeerow, waa khasab inaanu runta ka hadalno.
Hay.
Waxba
Su-aashaan doonayaa bal hadda horta su-aasha ma maqlay, su-aasha anaa garanaya
inaanu meeshan dadka inaan meeshan wax qarino ma rabno.
Faahiyo, su-aasha soo
Sii dawaaye Faahiyo, sii dawaaye.
Su-aasha waxay ahayd, Faahiyo, soo daa.
Dadka inaan tusna in maadeeryaal. Eeg, Axmed Saylici waxaan weydiinayaa, war in saamigii gobolka Salal reer Dudub ku yeeshaan xamaaliga Xariirad, gashnankii Lowya Caddana nini doori uu gacanta ku haysto, adu dareen nuuciyeed ka leedahay arrinta noocaasa?
Okay, jawaabteeda yar oo kale waa ku siinayaa. Horta arrintaas waa ka jawaabaya. In horta qolada xamaaliga sheegtay waa hal side. Tusaale kale waxaan kugu soo qaadanayaa markii uu bara saabka ahaa ninkii iminka xilka laga qaaday ee Ciise Saylac joogay, waraaq buu maalin soo saaray uu leeyahay xamaalinta Lowyacaddo waa in waraaqdaa iyo noocaa loo xisaabiyayo. Qola xamaaliin markaa Lowyacaddo joogtay waraaqdaa uu qoray, wuxuu ku leeyahay kaa iyo kaa waa in lagu daraayo, xamaaliin buu ka hadlay. Isagoo markaa saami ka raadinaya.
Ma bara saabka gobolka Salal baa ka hadlay ninka Ciide gale?
Ma kan maa kii ka horreeyey. Tusaale kusoo qaadanaya, waraaqda waan hayaa, waa soo dhig saari karaa. Uu leeyahay xamaalinta Lowyacadde ee qaabka loo waxeeyey ma aqbalayno, waa in dib loogu noqdaa, isagoo markaa u arkaya inay dad u badan yihiin deegaankaas.
Kuwa Saylac dheh, Saylac bay.
Kuwa Saylac ahayd, Lowyacaddihi Saylac isku daray, weli wuxuu u qoray iskaashatada u qoraya. Tii waan la yaabanaa maalmaha barasaabka isagoo markaa xamaal ka hadlaya. Caawa markaan arkay qolaa Ciise oo caawa eegna xamaalkeena yaana loogu iman layidhi xamaal iminka nimanka waxay dhahdeen yaana loogu iman, niman yahow beerihii iyo dhulkii kalaad haysataan xamaalkan yaana loogu iman lama arkay. Marka qolada reer Dudub inay xamaal saamigiisa doortee waxaynu ka jawaabaynaa markaynu iyaguna berri arrintii iyagoo ka jawaabayo le waanu helaynaa saamigeega iyagoo le markaynu aragno baynu ka jawaabaynaa, Faahiyo, su-aashaas.
Ma hadlayaan?
Laakiin ilaa imika
Ma hadlayaan?
Dee u malayn maayo.
Aroorta markaa booliskaa kaxaynaya, sida odaygu inoo sheegay, booliskaina kaxaynaya.
Kudhay.
Oo, siduu odaygu sheegay.
War foosta culus buu Faahiye caawa. Inaa lillahi wa inaa ilayhi Wallaahi
Horta Faahiyow, meesha saddex bakhaarre waaweyn baa ku yaala oo dalal
Ma booliskaina kaxaynaya sida odaygu sheegay.
War Faahiye, War Axmed, war Axmed, war Axmed Axmedow, war Axmedow, isug, Faahiya su'aal weydiinaya.
Anigu laakiin mid baan odhan lahaa Faahiye. Qolo walba reerkooda ha u xamaalaan.
War Faahiye, nimankii Ciise Ankar waa baxsaday hadda. Arrintan xamaaligana ilaa hadda waxaynu haynaa labada dhinac Ciise unbaa ka hadlay inaad Faahiyo. Hadda Ilaahay waa kiina dilayay.
Innaka waxaa la sheegay
Weliba markii labaad
Ya.
dee waxaa la sheegay Odagan Ciise wuxuu ku leeyahay nimankii reer Dudub ee abtiyaaladay ahaa buu ku leeyahay.
waa markii labaad tii Silac xitaa ka hadleen.
Aroorta waa la soo wadaa.
Haye.
Booliiskii baa soo wada.
Haye.
Baabuurka fuulaa la dhahayaa buuri. Way fuulayaan buuri. Way dejinayaan buuri.
Aniguna qorigaygii waan diyaarsaduu yidhi, anna qorigaygii waan diyaarsaduu yidhi.
Wallaahi baashii way adkaatay, baabuurka halkii loo fulaya.
War Faahiyo, Berberaba Ciise Muuse looguma tegay dah.
Wallaahi caawa anu horta caawa Faahiyow waa bal miirow yarasu.
Eeg, waa isku dir dee, haa dee haa.
Miirow. Waar miirow yarasu.
Arrintan haa dee labada reer baa la isku diraya dee.
Horta Faahiyow, marka arrimahan kale ee systemka Somaliland uu ka shaqaynayo iyo isku dirka labada beelood marka aynu ka tegno, horta aniga caawa arrintaa shirkaa jiraayida ee nimanka reegeediye Ciise ay qabteen hal qodob baa iga baxay. Horta meeshan waa dekedii qalalnayd ee gobolka Selel, magaaladan Xararad la yidhaah. Mulkiilayaashu inay yihiin nimanka xitaa basashooda la iibsado inay reer Dudub yihiin. Odayga Ciise hadalkiisa, Faahiyo, waxaa ku jirtuu ku soo gebagabeeyey xitaa qaybta aad guryaha iyaga dhigaysaan inaad idinku qaadaan ma rabtaan buuri. Marka inaadeer nimankaa reer Dudubna berri waan sugaynaa, laakiin halkaa ree anu halkaa libinta reer Dudub baan siiyey. Arrimaha kale aynu inagu wadnaynay dee waa dhinaceegaynu u wadaynaa.
Warafow.
Baashii waa fogaatay.
Aan yar qaatay, raalli ahaada Faahiyo, meeshan iyo su'aalo badan baa isku
Ha, qoladaadana noogu dar intaan
Qolo maahe, abtibaan ku kor nooga baxnay oo nin weyn baa tahay. Waxaan ku weydiiyey Faahiyo, Inaadeen waxa weeyaan meeshan wax la falanqeeyo male, arrintu waa qaydhin, wax badan baa ku qarsoon.
Faahiyo, qoladii naga weydii.
Weligay ma arkin barasaab xamaali qaybiya, yacni gobolkan kale waa mushkiladba kowdhe. Waa kan hadda Axmed Saylici sheegayo, mid hore oo xamaali iyo Suldaan Cali sheegayay.
Beritoole booliska ilaalinaya xamaaliga seed u aragtay ay dowladdu soo dirayso?
Horta mid baan kuu sheegayaa, meeshan anigu waxaan ka shakisanahay, su'aalo badan baa isku hursan. Xamaaligani bilow reer Dudubku ay doonteen oy badho saabka u tegeyna yidhaahdeen xamaaliga nasi, awal xamaaliga waan ka mid ahaan jirnay, badho saabkii horaa naga qaadee booskan meesha waan ku jirnay ee xamaali inay saami ahaan u raadsadeen ma laga yaabaa? Taasi waa su'aalka koowaad. Su'aasha kale meesha taalle waxa weeyaan oo meesha
Ninkan waa Habar Cafaane, waa Jibraacin inaadeer, waa la yaqaana, waa dhashii Boorima asalkii dee. Saan maayir horta ma taqaanaan miya?
May sax hadaa ku socodhay waan
Maayir waa nin Jibraacina weeyaan, waa dhashii hore, weliba waa dadkii Aasiyaankii Boorima, weliba ninkan Boorima, ninkan aqoon reer Boorima maahaba.
Abti soo dhow, abtigay waxaan moodayay qoladii SNM ee foostooyinka riixda sii daa.
Waxa weeyaan marka su-aasha
Anaa bisha kaaga xaadin doonay, ku soco.
Su-aasha meesha taalle waxa weeyaan, siday ku dhici kartaa inuu barasaab uu yacni rag u soo qoro uu yidhaahdo xamaaliga uu qoro? Taasi waa su-aasha koowaad. Su-aasha kale meesha taalle waxa weeyaan ee meesha ku jirta, maxaa sababay in maanta oo 2026-kii lagu jiro nimankii reer Tolkeeya oo berri xabad inta lagu dhufta la yidhahdo reer Dudubkii xamaali baa lagu laayay? Taasina waa micno, waa hawl kale kowdhe. Marka niyahow arrintani horta in lasoo hubsaday ku fiican tahay, waayo wax la falanqeeyo aniga ima muuqato oo maba arkayaba, meesha wax badan baa ku hoos jira, laakiin waa arrin mucjisaa meesha ka dhacday. Laakiin waxaa ka shaqaynaya dee kolley waxaan u malaynayaa meesha masiib inay kasoo socotona way dhici kartaa. Anigu kolley intaasaan ku darsan lahaa.
Meesha waa la karkarinaya, Faahiyo, anu saan u arkayo, ma garatay?
Horta Ilaahay waxaan kaa la baryaa berrito hore Ilaahu xamaali laysku dilin, Ilaahu xamaali berri laysku dilin, Ilaahu xamaali laysku dilin. Had Axmed Saylici baan su-aasha ku celinaynaa.
Hadday reer Dudub jawaabaysa rahdaan, waxaa laga yaabaa xaaladuhu xumaadaan.
Si aan Suldaan Cali
Base laakiin waxaan kula tali lahaa inay ka muquurtaan, inay reer Dudub ka muquurtaan baan rajeynaya arrintaas.
si aan Suldaan Cali Si aan Suldaan Cali se Axmed Saylici baan ku celinay su-aashan. Axmed Saylici iyo berrito hore haddii xamaalinta reer Dudub la xabadeeyo oo uu isticmaalayo Cabdiraxmaan Ciro iyo Maxamed Cali, booliis baan ini soo raacinaynaa, booliis baa ilaalinaya, dhegeysta.
Ka daabay kolka warahay. Dowlad buu isticmaalo isagoon innaga noo yeedhin oo abtiyaalada inaguun inii yeedhay, xamaalkii au inii qoray ee au ina yidhi ku xamaala, dee berri isagoo jooga ku xamaalaa fiicnay. Way baxsadeen raggii sidaa ahay berrina.
Niyo hadalka ana fahmin, way baxsadeen buu ku leeyahay. Maxamaalintii reer Dudub baa baxsaday mise kuwii waxna?
Maye, kii Isaaqa gacanta waday waa baxsaday, saasaan u fahmay, Faahiyo.
Baashu arrimo meelo badan bay galaysaa, isig codka dhabee.
Eeg, ma kii Halkaan dul istaagno, ma kiina qoray baa baxsaday oo barasaabkii baa baxsaday iyo dowladdiina qortay Mise xamaalintii baa baxsaday?
Baashu waa fogaatay.
Halkan waynaan yara fahanaa baniya.
Xamaalkii au inii qoray ee au ini yidhi ku xamaala, dee berri isagoo jooga ku xamaalaa fiicnay.
Haye, waa nimankii dowladda baxsaday miya?
Way baxsadeen raggii sidaa ahaay.
Ha, barasaab baa baxsaday.
Welina Waxaa la yidhi ciidanka iyo ciidanka booliskowba diyaar noqda. Inamadiina gaariga u horreeya fuushiiya oo qasab ku shaqaysiiyaa la yidhi. Kaagaa inuu dhiman dooniyo kaygu inuu dhiman doonana Ilaahay baa garanaya.
Adkaatay.
Waar ha isku soo dhibi.
Hayman.
Ree abtigayow, reerkaa abti baan nahay, dad islaamaan nahay. Xamaalkaa haddaad berri soo doonato, wixii ka dhaca dee labadii reer xamaal bay ku kala guureen ha la yidhaho. Ilaahayna aduu kuugu dawgalay, annaga nooguma dawgelin. Nabadda sacabadaa un baan ku haynay, miidiya ma joogsano, weligaanu ma joogsano, maba aqaano. Maantase waxay joojay kolkii la yidhi kiishka adugu aqalkaaga la dhigayo dhigi maysida, anaa dhigi kolkii la yidhi.
Adkaatay.
Kiishka aqalkaaga la dhigayo ma dhigay sida anaa dhigi kolkay dhacday.
Fiiri, halkaasi waa in la fahmaa. Markii dadka deegaanka Xariirad ay yidhaahdeen annagu saami qaybsiga dowladda waxaanu ka rabnaa saamigayagii, waxaa lagu yidhi baabuurtan xamaala, afartan baabuur. Odaygan Ciise ee reer Geedini wuxuu yidhi, war abtiyow, wuxuba waa afar baabuure, afarta baabuur kumaba filnaba afartan reer Geediye magaalada fadhidaba ee maxaad xamaali, aniga waxaan iguma filnee. Kadib waxaa dhacay, xukuumaddu waxay tidhi waa la qaybini. Sidee loo qaybin? Waxaa loo qaybini 12 reer Geediya iyo 12 reer Duduba. Odayaashii Ciisuhu waxay soo gudbiyeen warbixin kalo, iyaguna haddana waxay dhaheen, war haddii 12 iyo 12 ha laga dhiga la idhaahdo ma suuroobi karto, oo dee qof waliba hal kabdad hadduu qaado $1 buu helayaa, wax ka yar 50 senti buu helayaa. Ilaan markii 12 kabdadood iminka ka soo qaad, haddii afar baabuur ay dejiyaan, haddii saddex laba baabuur dejiyaan Ciise, laba baabuurna Gadabuursigu dejiyo, imisay helayaan kuwa reer Dudub? $30. $30 waxaad u qaybisaa, okeedan xisaabinay, $30 waxaan u qaybinaynaa 12 reer Duduba, imisay ugu dhacaysaa $30? Wallaahi bilaahi tallaahi yaabana yaabanahay. Daahir Rayaale naga dhasho, madaxweyne Somaliland ka soo noqonay maantana
Waa 2.5 weeyaan, Faahiyo.
2.5 miya?
2.5 ah.
2.5 euro, 2 euro.
Waa mathematicskii Muuse Bixi maayo, waa tii uu naboy weeyaan. Xisaabta Muuse Bixi anaa kaga fiican bay siida.
Okay, 30-kaa doolar ayaa loo qaybinayaa reer Dudub maxamaaliintaasi. Marka loo qaybiyo 12-ka ee 2.5 loo siiyo, intaasay qaadanayaan. Intaa marka ay qaataan 2.5, markay qaataan 2.5, majaad buu siisani ninkani? Ma ciyaalkiisuu u geyni? Ma isagaa cuni? Waxba ma jiraan. Dan odayaashii Ciise waxay dhaheen, war waxaan waxba ma taraysee, xamaaliinta Xariira joogaay waa shan nin, waa afar reer Geediya iyo mid reer Kuula. Shantaa nin baa wax roga. Shantan nin waa shan nin oo magaalada Xariir degan oo daanta Ciisaha degan oo nimanka reer Geedide ay yihiinoo loo qoondeeyey oo ciyaaladooda ku korsada. Wuxuba waaba intaaba waxa dhaniba. Waa kan haddaba taliyihii. Arrintaasaa booliska loo soo kaxaysanayaa berrito hore. Dhegeyso.
Haddaan dhigi waayana doonidu ha dhaqaaqda la doonidu ha dhaqaaqda lalahaa, waa dagaal. Anuun baa faraha laabnaa haddii ree
Ma 16 baa umuladanay? Ma 16 baa? Waa $20. Anigaa la hadlay. Wuxuba waa $20 gebigeeduba. Umuladanay $20 iyo 16.
Warfaayis, bal codka dhamee. Su'aal baan aniga laftirkaygu shirkan jirayd inaan kaa weydiiyaan ka qabaa.
Anigu waan yaabanahay moogta.
Siida codkan dhamee bal. Aniga halkaa qodob baa iga bixiya, siida.
Dee hawshu intaasayba ku dhammaatee.
Okay, waaye su-aal baan anigu qabaa haddaba, Faahiyo. Nimankii Ciise ilaa hadda anigu ma arkin.